Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo isugu jiro Gorgor, Bolisiya Militaro iyo qeybaha kale ee ciidanka dowladda waxa ay ku diyaarisay xero gaadiid, waxaana burburay heshiiskii u socday dowladda federaalka iyo Sheekh Shariif. Waxaa la filan karaa wakhti kasta inay xaaladdu noqoto mid dagaal ah. Wakhtigan wararka laga helayo area Mirnaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ilaa iyo Sarta Cali Mahdi oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Dowladduna waxa ay ciidankeedii ugu badneed oo wata gaadiidka gaashaaman ay ku diyaarinaysaa xerada ay leeyihiin ciidanka booliiska ee la yidhahdo xero gaadiid oo ku taallo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, sidaasna aan uga fogeen goobta uu si gaara u degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo halka ay dhifayska uga jiraan ciidanka isaga taabacsan. Mar kale Muqdisho waxay wajihi kartaa marxalad kale oo dagaal iyo inay istijaabiyaan dowladda federaalka iyo ciidanka taabacsan madaxa mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ka diiday go'aamay u soo jeediyeen oo ah in ciidankiisa hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaasina gebi ahaantooda xabsiga loo taxabo, isaguna uu isaga guuro hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis, Sarta Cali Mahdi oo wakhtigan uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dadaalo ay wadeen odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa fashilmay, waxaana wakhtigan mar kasta la amri karaa saraakiisha hogaaminaya ciidanka inay bilaabaan howlgal ka dhan ah ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafaba ku sugnaa Liido ilaa iyo eeriyadeeda, dhaqdhaqaaqna halkaasi ka waday. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.